Jiri maanta jiri baan ku ayaan ku suganahaan kula furinta horaa la gelaya. De kale imikaan dhegaysanayay reerkii dee ballanta weligoodba qabsan jirtay, ebermiya ebermiya reerkii loo qaadi jiray baan hadda dhegaysanayay. Horta waxaa idiin sheegayaa Ciise Candhaqaawanow 2021-kii 21 wuxuu u qabtay Gadabuursi ama beesha Bahabar Celi, wuxuu u qabtay 24 saacadood. 24-kii saacadoodna maantana haddana waxaad qabateen 24 saacadood. Horta taariikhda waxaa idinku jirta reerka ballan qabsada haddana ballantii aan fulina beenta ka dhiga. Waxaad qabsateen bishii 11aad 10-keedii, eber miyaa. Waxaad qabsateen maxay tahay December, maxay haytay 5-teedii, eber miyaa. Haddana waxaad qabsateen 14-kii December, waa eber. Horta anu waxaan idin leeyahay Ciisow, Ciise ma Ciise mise wuxuu real yahay? Real wuxuu yahay.
In safarkii qarsoodiga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Jabuuti inuu kala soo kulmay halka iyada wejigabax iyo weliba xoogii ugu dambeeyay insha Allah falanqeyn doonaa, iyo cabashada tirada badan ee ka imaaneyso dhankaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaaladiisa Saylac. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Waan kusoo dhaweynayaa Gooniyow. Waxaad la socotaa ood og tahay buuq tiro badan in weli Somaliland uu ka jiro. Ilaa iyo hadda Boorama waxaa la isku haystaa warafka gabadha tuurtay waa aniga iyo adiga ma tigin.
Bidhanow, si markaa u fiiriso Boroma, Boroma waxaa ka taagan halganay galeen.
Kow, halgan 4 maalina galeen.
Halgan 4 maalmood ay galeen. Halgankii marka dadka way kala qaybsameen.
Kow.
Qayb ka mid waxay dhahan wixii aan u halganay oo dhalinyarada u dhimatay, oo dhalinyarada u dhaawacantay, oo ganacsigii u xirmay, oo magaalada loo gubay, maxay ahaayeen?
Lama fahmin, lama lama garan karo.
Lama fahmin ilaa hadda. Haa.
Haye.
Waxay yidhahdeen de haddii annaga aan iska dadka iska dilnay, dadkana iska dhaawacnay, dhibaatana u marna maalayacniya, macquul maaha inay dhaheen.
Kow.
Laakiin haddaan anagu u halganay qadiyad, ama inaan Ciise la dagaalano, ama inaan anagu dhexdeena, maxaa la yidhahdaa, aan maamul noqono, labadii qadiyadba midna ma hayno.
Laakiin dadka markor wax iskaga dhex yaacsanaaba waxa loo socdaba wuxuu yahay
Hal mar hayaraaci iska noqday.
Waa la iska dhaqaaq unaa.
Haa.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay horta qadiyadda la isku haystaa In maanta Somaliland intaan shalay ceerinay calanka Soomaaliya iyo Awdal sid aan dhejinay, haddana inta tirtiro Somaliland soo celinay.
Kow. Maxaa waa isku meesha.
Waa nagula maadsanaya.
Aada weyn.
Maalo Samaro dad dagaalama maaha.
Weliba hadda kale qaad waxaa la yidhi Habar Cirfaan iyo Makaahiil baa is haystaa haddana dood ay geliyo oo kuwo kale ayagana is haysto oo Samaroonkii baa dhexdooda saa loo qufay hadda.
Waxaa dhexdooda la isku haysana waxay tahay qadiyadda lagu kala duwan yahay.
Kow.
Qabiilaadka markay lafa lafo kala yihiin, lafaha qaar waxay taagan yihiinba annaga noloshaan maxay tahay asaan ugu jirno ugu rafaadsan. Qayb ka midana waxay leeyihiin anagoo Somaliland ku hoos jirnaay, naga aamusa, buuq ma geli karnay.
Si fiican.
Marka baasha waxaa loo baahan yahay qadiyadda u dagaalantay inay meel yeelato, dhiigga weli Soomaaliya inay meel yeeshaan, dhaawac inay meel yeesho, wixii dhan
Aada weyn. Horta meydka ma la xaalinso weli?
Meedadka waa la xawaalay.
Kow.
Laakiin may soo bandhigin.
Laakiin aniga xabaal ma arag weli, inaan la xaalin baan mooday.
Ayaga qaarkood waxay leeyihiin meedadka waa la xawaal, qaarna waxay leeyihiin talaadada ku jira.
Kow.
Marka dee haddii meydka haddii haddaan intan lama hayn karo saa ila tahay aniga.
Meyd intaa la hayo waa
Haa. Magaalada marka intaas meyd laguma hayn karo, laakiin hoos inay u joogteen ay wararka qaar sheegayaan.
Si fiican.
Marka si walba ahaataba, waxaan aniga aaminsanahay qaabka hadda ay wax u dhaceen, Samaroon inay horta dameen ay u eg tahay isku dameen.
Aada weyn.
Jabhaday samaysteen tiro badan. Jabhadaasna waxay leeyihiin waxaan kula dagaalaynaa Seylac iyo dhanka Isal.
Haye.
Meeshaan beesha Isaaqi ayaguna saasay ku kula dhamaadeen saa aaminsana. Dadkii dhintana meel kasoo qaad ma leh.
Ma laha.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro hadlay wuxuu yidhi hadda xaq ku diriraysaan, xabadda isku dhiga.
Haye.
Xalay haddaa xabadda haddaad xaq ku diriraysaan, xabadda isku dhiga. Haddii oo markaas xaqa laidinku dilo, ninka idin dilana waan dilaynaa yidhi.
Haye.
Hadda xabadda isku dhigin, ninka ku dilana waa la dilaa, war maaha.
Hada waa wax caadi mahe.
Waa caadi maaha.
Kow.
Marka waxyaabaha la yaab kale Cabdiraxmaan Ciro laga soo yaraa ay ka mid yihiin. Si walba ahaataba.
Safarkiisa Jabuuti bal ka waran?
Safarkiisa Jabuuti, Siduu asaga u rabo waxa uu
Maalinkaan sheegayna dadku way nala yaabaneen, laakiin way soo baxday.
Dadka waxay dhahayeen haa, anigu waxaan dhahay safar qarsoodi ah Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Jabuuti. Markaas sheegay dada waxay dhahayeen war Cabdiraxmaan Ciro ma tegin halkaas.
Ma tegin, haa.
Haa.
Haye.
Marka Jabuuti wuxuu ku tegay safar qarsoodi ah oo cidna aan sheegin oo kaamir laga duubay ayuu ku tegay. Ismaaciil Cumar Geelon isku dhiibay markaas.
Sax.
Wuxuu yidhi nin aniga xeer Ciise iyo Samaroona ku wareeray.
Kow.
Xaalad bay ugu dhex adag tahay. Aniga wuxuu yidhahday nin maxay iga rabtaa markaan kuu sameeyo?
Haye.
Wuxuu yidhi arrintan iga xalli.
Haye.
Wuxuu yidhi ma xallin karo.
Kow.
Ciise haddaa u tago yidhi war xeer Ciise lama xusayo. Aniga ila dagaalaya buu yidhi.
Haye.
Igu soo jeesanaya.
Si fiican.
Haddii aan shalay aan hormood iyo oday ugaaskii wixii inta la kulmay adigana aan ku yidhi warniyow Oo hasha aan xalliyay wixii qarash xataa ku bixi lahaa amnigii wax walbaba waa iga kaasaya shaqada qaba haddaan ku yidhi.
aan hawsha aan xalliyey. Haa.
Oo haddana maalinta dib igu soo noqotay.
Suurtagal ma.
Maxaan kuu sheegaa yidhi waxaan dhihi karaa mala meesha.
Haye.
Hadday Ciise dagaal galayaan hadda war Ciise dagaal ha gelina ma dhihi karo. Sababtoo xeerkeen ma kasoo horjeedaa laleeyahay.
Si fiican.
Su'aal ay qabanayso wa. Shalayna nin xal raadina haddaan ahayn.
Waa runtii hadda waxaa la ugaaskiisii ula diriirsan yahay lihi.
Haa, shalay haddaan nin xal raadina ahayn 100 qofood oo salaadiin ugaasiisu ku jirta Jabuuti uguma yeerin.
Xaqiiq.
Oo lama kulmeen. Marka arrinta waxuu dhahay niyo qadiida dhankaada ka hadlaysan tahay. Samaroonna adeega celin karaa. Adaana xukumo.
Kow.
Oo Jabuuti lagama xukumo Samaroon. Go'aanka aday ku taalaaniyo go'aanka qaadanaysa qaado.
Haa.
Ama bad dhex gal ama ka dhex bax. Aday kuu taala.
Sax.
Ciisena hadday dagaal galayaan ama dhihi kara dagaal ha gelina. Xeerkeena kasoo horjeeda ay leeyihiin. Hadday dagaalka aysan gelayna xeer Ciise qabsanayana ha qabsanana ma dhihi karo. Idinkay baasha idin taala.
Ciidan iyo hub waxay rabaan afartan ka saari.
Taas waaye, war kale ma jiro.
Aada weyn.
Marka Ciise ana waa fasaxo dhahay. Ciise ama fasax ama dagaal la gal.
Kow.
Adigu go'aan qaado.
Adee ku taallaa.
Haa.
Haye.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana meesha wejiga wax kala soo kulmay. Haddana waa kan hadda la leeyahay mar kale ayuu xeer Ciise dib u raadinaya.
Kow.
Oo Samaroonkiyo wuxuu leeyahay warnamiyahow dadka mas-uuliyiinta dowladda idinkaga jira iyo imaada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhammaan isoo gaaro.
Haa. Haye.
Waxaa waaye xeer Ciisedii marka looga dhaadhicila Samaroon falankaas ka yara.
Waa li case mar kale.
Hadee xiisadii Boorama waa damta hadda mugta.
Kow.
Marka mar labaad Boorama intay ka celeen idinka si hoos inta ugu tagtaan ka dhaadhiciyo waxaa tiraa xeer Ciise hala fasaxo.
Haa. Haye.
Arrinta halkaasay maraysaa. Marka noocaas leeyahay Cabdiraxmaan Ciro nin ay dadka la taliyaasha eberka ah.
Kow. Si fiican.
Dadka waxay yidhahdeen Xasan Sheekh waa ninka ugu siyaasisan 35 sane lasoo dhaafay. Ninka ugu siyaasisan waay. Haddana la taliyaal xun haystaa yidhahdeen.
Sax, aada weyn.
Oo la taliyaasha ka xun. Cabdiraxmaan Ciro haddana waa nin siyaasi diblomaasi 40 sano kusoo dhex jiray siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo wax fahansanaa. Haddana si la taliyaal xun haysta. Marka ana waxaan dhihi lahaa la taliyaashaas ka soxo. Cabdiraxmaan Ciro go'aan fiican ha la yimaado. Samaroon iyo Ciise odayaashooda ha u yeero, ha fariisiyo, waxa lasla og yahay hala sameeyo, hala xoolo qasho, ummadda ayadoon dagaalamin waxa waaye halaisku gacmo jiidaan dhihi lahaa.
Xaqiiqu taas.
Haa, haddii kale
waa sida keliya horumar loo gaari karo.
Oo lagu xallin karo waa.
Aada weyn.
Haddii kale haddii las dagaala hebel asaan hebel landheere hebel ay dilay. Waxaa Soomaali 50 sano ku jirtay wax faa'iido ka sharma ilaa hadda isku dilaysaa.
Oo Jabhadahan la saaray iyo buuqan taagan iyo waa
Marka arrintaa la joojiyaan. Wax dhamaanaya maaha, wax dhamaanaya maaha. Maalin baa taa walaalkaa disho ku faant ka war.
Waa dhibaato.
Waa landheerey iyo waa cibaadaystay iyo hoos ka sii iyo waan jafay iyo waan burburiyey iyo waxaas wax shaqeynaya maaha.
Aada weyn.
Dowladnimo hadday shaqeynayso waxaa waye dowladnimo hadday burto xataa inta yarto isla degan ayaa is xukumi karta.
Ismaamul samaysan karta.
Haa, marka waxaan dhihi lahaa Ciisena waxaa waye dulmi hadda gooni ma wadaan. Xeerkaas Ciise ay wateen. Qaab loo fasaxo iyo qaab loo joojiyo inta ku jirtaay ayadoo dagaal ahayn hala galaan dhihi lahaa arrinta.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalku soo afmeed la wadaaga.